Shaygii xaqi baana yimid, waayo adduunyada waddan 100% muslina Soomaalida sideedoo kale waa yarya. Annaguna Ilaahay baan leennahay. Ilaahay inaan barinno oon Ilaahay u dacwoonno ayaan markaan baran kaas waa daal. Insha Allahu Uhuru iyo Ismaaciil Cumar Geelle Allaan ku dacweyn. Qof kastoonna dhibayna Ilaahay waxaan ka baryaynaa sidii Tigraagi inuu u burburo. Haddaba shalay kuwa Soomaaliya oo jaahiliina oo aan qab lahayn oo diinta Islaamka afka ka sheeganaya, nala sheeganaya, Soomaalinimada nala sheeganaya, laakiin damiirkoodu maxaan cunaa iyo hunguri aanu dhaafsiisnayn material ayaa shalay kuwaa inoo gacangeliyey. Waa tii maalin dhowayd Rooble lala ballamay, waa tii mas-uuliyaddii doorashadii Rooble lagu wareejiyey, waa kuwii magaalada soo aruuriyeen oo ciidamiinkii dhex galeen oo balaayo lacagtii badnayd ee Kenya iyo laga keenay Imaaraad iyo Jabuuti lagu kala bixiyey. Waa tii ninkii la dhihi jiray ciidamadii Hiil Walaal hubkoodii Muqdisho la soo geliyey. Waa tii Ilaahay uu sharkoodii naga nabadgeliyey. Waa tii adduun weynuhu noo hiiliyey oo filinka xun meesha ka galay oo la yidhi United Nation ka qayliyey: Soomaaliyoon intaa nabaddeeda lacag ku bixinaynay, miyaabaad maanta qoryo la timaadeen? Dawladduna waa tii ka noqotay. Dawladda awalba kordhis ma rabine, wax doorashada la galay lahayd. Warra ka soo tag maalintii siday u baxeen oo fiidhiyoyadii dadkay laynayeen iyo dagaallada cajaladihii u qaateen oy wadammadii u soo diray Imaaraad iyo Kenya iyo Jabuuti ugu qaadeen oo ay kontaragtigay soo galeen inay Soomaaliya sumcadda ka dilaan, inay shacabka isku diraan, inay shacabka qaxiyaan, inay Soomaaliya imajkeeda halleeyaan. Kontaragtigii fiidiyoyaday duubeen, kontaragtigay soo qaateen, lacagtii intii kale ay raadsadeen. Dib oo u dambaysa nimankii lama arag. Midba habeen buu tusay, midba maalin buu tusay. Uhuru Kenyattay aadeen, Ismaaciil Cumar Geellay aadeen, Imaaraadkii bay aadeen. Wax kale uma aadin, waxay u aadeen inay noo soo tashtaan say noo burburin lahaayeen, say noo qasi lahaayeen, say shacabkeenna u kala dilaali lahaayeen, si ayaga iyo shisheeyuhu danta ay Soomaaliya ka leeyihiin oo ah inay hadba xad la goosto sidii loo gaari lahaa. Haddaba halkan farriin baan mucaaradka uga diraya, farriinna shacabka Soomaaliyeed baanu diraya. Mucaaradka farriin baanu dirayaa. Waa soo jeednaa. Subax walba markaan gurigaygii u sii socdo halkaanaa ka soo galaa. Hooyo walba dalkeedii waa ilaashanaysaa, dhallinyaraduna dalkoodii waa ilaashanaysaa. Dalka iyaga waa daalle. Waxaa la yidhi geesi malabsi bartay iyo doqon miidaama ku beertay dhexdooda masiiba ka dilaacda. Sidaan u qaxaynay oo u cararaynay oo u dhimanaynay haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed waa daalne oon dalka iyagii aan idinkaga cararaynay waa daalne. Idinkama cararayno, wallaahi baanaan mar dambe idinka cararay oo idan dalka iyaga dalka shisheeya ma leh, Kenyana ma leh, Imaaraadna ma leh. Waxaa la yidhi ama Imaaraadkaana ama Imaaraad aada ama Kenya aada, Laakiin hal ogaada, dalka annaga Soomaaliya ayaa iskale, hooyooyinka iyo dhallinyarada Soomaaliyeed ayaa iskale. Waxa kursi aad ka rabtiin waa annaga. Shacabka Kenya idinma dooranayaan. Nimankaad aadaysaan lacag way idin siin karaan, laakiin idinma dooran karaan. Waxaan rabaa inaan u sheego MPP iyo mooryaanta baraha bulshada, waad xaytami karti oo afkiinna xor baad u tihiin, waana shisheeyana waad ka daba wareegi kartaan, laakiin qofka aan dooranayno shacabka Soomaaliyeed oo hooyooyinku kow ka yihiin ayaa laga rabaa doorashada. Ceel haddaad qodaan ood iskuullo dhistaan oo waxaad horaan hadlaysaan aad wax hagaagsan aad tustaan, na tustaan, oo waxaad horaan hadlayseen gadaal aad ka hagaajiseen, ood shacabka Soomaaliyeed inteed dhib u geysateen ama hantidooda aad dhaxdeen ama aad dalkooda gadateen aad raalligelin ka bixisaan, waa laga yaabaa bini'aadmigu waa khaldamaaye inaad rajo naga agtayada ka yeelataan. Laakiin inta Kenya aad daba wareegaysaan, Kenya oo dalkayaga inay xadda u soo jeesatay inta aad daba wareegaysaan, ama odaygii caloosha kuusnaa ee dadkiisii 800,000 kunaha ka qaxay Jabuuti uga qaxeen aad daba wareegaysaan, ama aad daba wareegaysaan Imaaraad, waxaad ogaataan inaydan kursi noo qabanaynin, inaanan dalkayaga idiin oggolayn. Giddigiinna wada xawaan jaahiliina ayaa tihiine, iskuul aada oo wax soo barta oo waddaninimada soo barta. Shacabka Soomaaliyeed, mid baan rabaa inaan idiin sheego: danteenna yaa nagu qabiila. Falastiin adduunku waa fiirsanaya, carruurtoodina iyo ayagina iyo guryahoodina waa la baabi'inaya. Falastiin markii la soo gelayey rag baa lala heshiiyey, sida kuwa MPP maanta ee isdaba wareegaya ee gaalada daba wareegaya. Rag reer Falastiina yaa oggolaaday Israa'iil in la keeno dhulkii Falastiin, Yuhuud in la keeno. Rag baa lacag ku qaatay oo ka dilaalay, rag baa heshiis ka qaatay, sida kuwa maanta jooga. Dalka nin walbow dalkaaga ilaasho, nin walbow dalkaana maanta hadduu Ilaahay gacanteenna ku soo celiyey dhinacaada ka ilaasho. Waxa Falastiin ka dhacayana aan wax ka baranno. Weliba Falastiin tolkaa badan bay leedahay oo Carab bay leedahay oo Carab oo dhan baa la dhalatay oon u naxaynin adigu. Laakiin Soomaaliyow, laba qaybna waa lagaa gumaystaa, qaybtii saddexaadna waxaa kaa fadhiya caadaqaato, caadaqaato kala jirin ayaa fadhiya. Waa ina Cumar Geelle oo mamay oon dhaqan iyo diintoona lahayn. Marka waxa weeyaan, waxaa la yidhi riya hadday dib leeyihiin dabadooday ku dadan lahaayeen. Ina Cumar Geelle hadduu sharaf leeyahay, waxaa wiil qoor dheer oo Soomaaliya jooga ayuu hablihiisa u guurin lahaa Ivory Coast, gabdhihiisa lama raadsadin. Taasaa ku tusaysa oday ayaa la suuqoo dhaqan xun inuu yahay. Reer Jabuutina waa kuwa halkan qaxuuntiga ah ee dhooban. Hadduu naf cid u gelayana reer Jabuuti buu naf u geli lahaa. Halkuu Jabuuti dhisi lahaa, Baariis iyo Ivory Coast buu dhistaa. Bal maxaa Ivory Coast ka jira? Balaayaa Ivory Coast kula aad. Ma qurux buu ka raadiyey? Ma dhaqan buu ka raadiyey? Iimaanka beele.
Lacag baa halkaa ka riday. Waa qofaan quality lahayn. Lacag markay diintaadu lacag noqoto oo iimaankaagu lacag noqdo, sharaf ma lihid, sharaf laaway baata. Waa waxa maanta inaga haysta calooshooda u shaqaystayaalka Soomaalida ee maanta Nairobi ku shirsan ee ka shiraya dalku ayagu lahaa inuu kaga dilaalo inay Kenya qaadato, inay oday xunoo Jabuuti oon waxba ahayn oon qiimo lahayn uu ka taliyo Soomaaliya, een iyagu isku kalsoonayn ee dalkay lahaayeen inay gataan oo rag kale kala dilaalaya nin dhulkiisii haysta. Odayga Jabuuti at least meeshii yarayd wuu joogaa, wuuba gatoo baddii meel malay laga dabta male. Badda Jabuuti meel laga neefsada male. Shacabka Jabuuti maraakiibta iyo diyaaradaha gaalada meeqa waddan. Jabuuti waa meesha keliya ee baddeeda Jina iyo Maraykan adduunka ay wada deggan yihiin. Dilaal kasta wuxuu yidhi lacaguna siiya, soo deg lacag ilan isagu ama Faransiiska u guuri ama Ivory Coast u guuri. Ma fahamta? Ivory Coast, Ismaaciil Cumar Geelle muxuu gabadhiisa Ivory Coast u siiyey nina? The reasonku u siiyey, dembigu Jabuuti iyo Soomaali ka galay buu ogyahay. Wuxuu maqlay Mingista Xayla Maryan berigii Etoobiya laga kiciyey ayaa wuxuu joogi jiray Zimbabwe. Isaguna dembiguu reer Jabuuti iyo Soomaali ka galay buu ogyahay. Ivory Coast wuxuu ugu cararay, wuxuu ogyahay isagiiyo wuxuu dhalay toona Soomaali inaanay weji ku lahayn ee maalinun maxkamad la soo saaray. Waxaan marka dhallinyarada Soomaaliyeeday, Madaxweyne Farmaajo iyo Ra'iisul Wasaare Rooble waa dad wax bartay oo education leh. Education, knowledge is a power. Wixii cawaanta ahaa ee dhagaha xirnaa waad kaga raysateen. Maxaa kuu soo haray? Farmaajo iyo Rooble waa dad well educated ah. Dad gaajaysan oo gaajo la soo orday ma aha. 1985 iyo maanta Farmaajo intuu dalka ka yimid Maraykan buu ku noolaa, ku wax ku bartay, jaamacad uga baxay. Ninkaasu nolosha uu garanayaa Soomaaliya oo nabaduu ka tegey. Nolosha uu garanayaa waa nolosha Maraykanka. Soomaaliya wuxuu rabaa Soomaaliya ka dhul fiican Maraykanka oo ka taajirsan. Farmaajo wuxuu rabaa Soomaaliya, Muqdisho inay New York noqoto, Soomaaliyana inay United States noqoto oo ay paradise dhallinyarada Soomaaliyeed oo carruurtiisa ku jirto inuu uga dhigo. Waanu garanayaa, more than 40 sano wakhti ku dhow ayuu ku noolaa dalka Maraykanka. Noloshan qabaa'ilka ah iyo noloshan yasitaanka ah wuxuu ku intaa ku noolaa waddan oo uu wax ku bartay, waddan madow iyo caddaan iyo indho yar la wada degan yahay, waddan educationka la qiimeeyo, waddan nafta iyo nolosha sixuuni subax wanaagsan abaayo ay qiimo ka leedahay, waddan dadku adduunka o dhan looga soo tahriibo. Farmaajo Soomaaliya in loo soo tahriibuu rabaa. Waa siday ahaan jirtay markii aan annagu koraynay Maxamed Siyaad Barre. Wuxuu rabaa Soomaaliya in loo soo tahriibo oo iyadu ay qaxoonti qaabisho. Soomaali dambe oo qaxoontiya Farmaajo inuu soo afjaruu rabaa hadduu Alla ka dhigo. Ma garata? Can I like get a large triple triple, please?
Large triple triple?
Yep.
That's everything?
Yep.
I don't want to pay for you.
Thank you. Ma fahamti? Marka waxa weeyaan Farmaajo waxaa kale uu aad ugu dheereeyaa public relationka. Waa madaxweynaha intii Maxamed Siyaad kadib dhallinyarada number one u ah oy dhallinyaradu jeceshahay.
Oo dhallinyaradiisa soccer-ka la ciyaaraya. Waa madaxweynaha hooyooyinka dhex gala oo la fadhiista oo carruurta u qaada oo hooyooyinka xiriirka u wanaagsan ku leh. Waa madaxweynaha ganacsatada xiriirka ugu wanaagsan la leh. Waa madaxweynaha hay-adaha caafimaadka iyo dhakhaatiirta xiriirka u wanaagsan la leh. Waa madaxweynaha ciidankeenna iyo asagu kaba tirsan oo hoggaamiyaha ciidanka ah oo ay aad isku jecel yihiin. Waa madaxweynaha ugu horreeyey ee maxay ahayd tooy baarlamaanka iyo asaga ayna khilaaf ka taagnayn. Isn't that beautiful? Qof aqoon leh ayaa wax lagu darsadaa. Waa madaxweyne inta madaxweyne Afrikaana nolosha waaye aragnimada iyo aqoonta iyo caqliga iyo education intaba ka sarreeya. Waa madaxweyne aan kibrin, sow Rooble aan kibir badnayn, dadkiisa ka mid ah, naxariis badan, amaysina. $100 qofkaan rabin ha iska baxo. Madaxweynihii ku dhahayay ciidankayaga waxaa Ilaahay ku beddelay. Qofku markuu waxbarasho leeyo, wax barto, waxa weeyaan waxa uu qiimeeyaa nafta bini'aadmiga. Nafta bini'aadmigu Ilaahay baa karaameeyey oo Qur-aanka ku sheegay, oo Qur-aankiisa ku sheegay oo yidhi bini'aadmiga waan karaameeyey. Daawad, please. You're welcome. Nadiifa, waa ku salaam. Thank you. Marka su-aashu waxay tahay, Soomaaliyay, nolosha wanaagsan danteennaa ku jirta. Nolosha wanaagsan innagoo dhan ayaa u baahan nolol wanaagsan. Mustaqbalka carruurteenna ayaa ku jira nolosha wanaagsan. Dalka inuu dhismo danteennoo idil ayaa ku jirta. Danteennu waa mid. Dalku markuu naga burburay, gidigaya qaxoonti baan wada noqon. Dal iyo dibad waa wada dhibtoon, waa wada taariibna. The reality is, waxa weeyaan, isbeddel haddaynu rabno waa inaan isbeddelno. Jaanisku, Ummu, waa ku salaamay. Jaanisku maalin walba ma taagna. Farmaajo iyo Rooble waa jaanis Alla subxaana wa tacaala ina siiyey, iskama dhuminayno. Shalay ayaa Maxamed Siyaad inaga dhumay. Inta la yidhi jabhado isa soo aruursaday ay yidhaahdeen oo Maxamed Siyaad wax ka fiican baan keenaynaa, dalkiinna burburiya, guryihiinna dab ku shida. Maxay noo keeneen? Reality-ga waa inaan runta isku sheegno. Been shalaan isku sheegno. Shalay niman been noo sheegeen, maxayna tareen? Ii sheeg. Dalka iyagii bay naga burburiyeen, iskuulladii carruurtu dhiganaysay naga bililiqaysteen, isbitaalladii bay naga bililiqaysteen, dowladda iyadii bay burburiyeen, dalka iyagii bay dabeedna wixii yaallay dalka markay qaateen ayay haddana dalkii gateen. Heer waxay gaareen fiilooyinkii korontada qaadaya ay la baxaan. Ma garad wixii Maxamed Siyaad ka fiicnaa oo shalay naloo sheegay 91-kii aaway? Ma aragteen? Ma aragteen? Ma jirto, ma jirto. Marka waxa weeyaan danteenna. Nadiifo, waa ku salaamo abbaayo. Calaykum assalaam, xaaji. Marka waxa weeyaan, Nelson Mandela wuxuu yidhi, "I don't care if the black is white or a black, as long it can catch the mice." Bisadu ama ha caddaato ama ha madoobaato, shaqadayda maaha. Mar hadday jiirka guriga ka qabanayso, shaqadayda maaha. Weligayo waxaan Ilaahay ka baryayni madaxweyne daacada, ra'iisul wasaare daacada, Dowlad khilaaf la'aana. Ilaahay wuxuu noo keenay dowlad dhan oo heshiisa oo baarlamaankii iyo madaxweynihii iyo ra'iisul wasaarihii iyo ciidankii far iyo faraantiisaa isugu xiran yihiin. Waa midaan weligaya Ilaahay ka baryayn. Khilaaf la'aan nin iyo naagta isqaboo reer kale haddaanay iskhilaafsanayn, carruurtoodu nolol wanaagsan bay ku kortaa, dhaqaalahooduna wuu kabcaa. Nin iyo naagta waa halka reeroo yar. Nin iyo naagta iskhilaafa, ubadkoodu waa baaba'a, dhaqaalahoodu waa baaba'a, reerkoodu waa baaba'a. Dowladdan waxaan wax loo dhigaa aysan jirin waa khilaaf la'aanta, waa khilaaf la'aanta. Waa dowlad wada shaqaynaysa oo isku xiran. Maxaa keenaya, Nadiifo Maxamedey, khilaaf la'aanta? Maxaa keenayo, Nadiifo? Khilaaf la'aanta waxaa keenayo daacadnimada. Daacadnimada ayaa walaala keenaysa. Meesha haddaan qaa'inima soo gelin oon laysqiyaamayn, Ilaahay waa barakeeya. Waxaa Ilaahay dowladdan u barakeeyey waa qa'innimo iyo xaaraan ayaan ku jirin. Runtu waa lama huraan. Meesha haddaan xaaraantu meeshay gasho waa gubtaa, dab baa ku gala. Dowladdan xaaraanu kuma jirto, xaaraan iyo qiyaamo kuma jirto. Ilaahay mahadaa u sugnaato. Ilaahayow mid khayr qaba noo keen, Ilaahow kuwa khayr qaba noo keen saan u lahayn. Jaanis baa Allana siiyey. Soomaali shalay wixii nagu dhacay 91-kii iyo 88-kii waa inaan wax ka barannaa. Qofkii aan jooginow, anaa joogay oo idiin sheegaya. Niman jabaadaa sida mooryaanta baraha bulshadu maanta u daldalmayso ayay niman idaacado Kulmis la dhoo iyo idaacado kale ka qaylin jireen. Siyaad Barraa cunay, Siyaad Barraa siiye, Siyaad Barraa yeelay, anaa fiican, anaa idin yeelayo. Maxaa ka dambeeyey? Waxaa ka dambeeyey wixii la ogaa in nin walba tuulo nagu xirtay. Mid baa xirtay waqooyiga, mid baa xirtay Puntland, mid baa xirtay Galmudug, mid baa xirtay Hirshabeel. Magacyay noo baxsadeen sidii arigina meelay nagu xaraystay. Dadkii meesha lagu xareeyey haba ku xaraystaane, ma nolol bay ku keeneen? Naagtiisa iyo carruurtiisa iyo afarta wax la cunaysaa kano. Marka waxaan rabaa hadalkayga inaan ku soo koobo. Nadiifoy, nimankii waa maqan yihiin, shax bay soo degayaan. Dowladdan lalama tartami karo, tartan lalama geli karo. Waxay marka ay ku maqan yihiin lacag badanna waa soo qaadayaan inay dadka isku diraan oo ay dadka gataan. Ilaan doorasho lalama geli karo dowladdan. Already dowladdan 8 sano mee 20-ka sanoo soo socota dowladdan waa noo dooranta. Farmaajo waa saanu aragnay, waa waxaan weligayo raadinaynay. Waxaad raadinaysaa hadduu Alla ku siiyo waad ku dhegaysaa, waad xajisanaysaa. Qof daacadaan raadinayn, qof gaalada yurdha aan raadinayn. Rooble Allah noo barakeeyo, waa nin aad u wanaagsan oo wadaad yara oo maskiina. Haddaba sheekay soo alifayaan Dani iyo Madoobe. Horta Madoobe wakhtigiisi waa dhammaaday. Ogos meesha lagu gaaro 15-keeda Madoobe waa ku daayay. Dadkii reer Jubbalandna waa diyaarsadeen already, waa diyaarsan tahay. Ninkii la dooran lahaa oo la dhaarin lahaa waa u diyaarsanya. Taa waa laga fadhiista. Maxaa kuu soo haray? Madooba waa ku daayey, dalkiisii meeshuu ka yimid ayuuna aadayaa. Wuxuu dembi ka galay Jubbalandna Ilaahay iyo wuxuu naf ku dilay Ilaahay baa kala xisaabtamaya.
Maalinta yoomalqiyaami, kullu nafsun daa'iqatulmowt, cafis uma haysto. Kaa waa ku daayey. Waxaa kuu soo haray Dani. Dani shacabkii Puntland weji kuma lahan, shacabkii Soomaaliyeedna weji kuma lahan. Maantana Maraykan iyo internationalku ayaga ayaa madaxweyne dowladda labadii sane ka noqodheen uu ka yeeleen oo mas-uuliyad qaadeen doorashada in la qabto. Berri ma ogiya, bari dambe warqaddii 20-ka waa inay saxiixaan, warqaddii Sebtembar 17 waa inay saxiixaan. Buuq badan iyo hadal badan looma baahna, waa inay warqaddii saxiixa ku jiidaan. Hadal kale ma soo celin karaan, mana hadli karaan. Markay saxiixaanna doorashaa la geli. Doorashadana already annaga dowladdaanaa noo dooro, waayo annagoo arkayna dowlad muslina oo dalkan inay iska leedahay og, niman qalbiga ka jaban oo Kenyaati gaala daba ordaya oo muslimiina oo waxadaya oo dalkayaga gadanaya oo dadkayaga isku diraya oo islaamnimadoodu ayna sugnayn, oo nin walba shalay halkaa ay ka taallo inuu naxaday, oy halkaa kaga taallo inuu shalay uu gaal u daba dhaqayuu kabra u sujuudayay, annagu ma dooranayno. Ma rag cusuboo yimaada, dhallinyarada cusub Soomaaliya, dhallinyaro badan oo sharaf laa jirta. Wejiyo xun baan kuwaanu bixiyey. Wejiyo xun dowladdayada kuma doorsanayno. Wejiyo xun waa shirko. Shacabka Soomaaliyeedow, adinkuna waa inaad shirkowdaan. Wejiyo xun Puntland bay joogaan, Gaday joogaan, Kismaayay joogaan, Muqdishoy joogaan. Wejiyo xun baa la dhahaa. Wejiyo xun waa wejiyadii foosha xumaa in soo arki jirnay ee gabra u sujuudi jiray. Aniga mid adeerkay dhaloo Fartaag la dhaho iyo midkaanad u malaynaysid xanuunkii feeraha inuu qabo iyo HIV oo maxaa la yidhahdaa ina Sayid Kismaayo fadhiya, labadaa aniga labadaasaa nagaga jirta. Waa gabre ayagoo gabra la sawiran maaragta. Ishi ishi ishi, Ilaahu sharafta ha naga qaadin. War waxaasuma Cabdulaahi Wadani baa? Cabdulaahi Wadaniyow, Wadani walla iyo bila Soomaaliya waad ka qoranta. Cabdulaahi Wadaniyow, walla iyo bila Soomaaliya history baad ku leedahay. Waad beddeshay Soomaaliya waddaninimadeeda, dhinacaagaad ka qayb qaadatay, taariikhdaadana ku xusi, ilmahaagaana u baxsan, adiga iyo Farxiyo iyo maxay ahaytoy Jenaraal Odawaa iyo ragga Jenaraal Farxaan Qara iyo maxay ahaytoy ragga waddaniyiinta. Waxa weeyaan, war tuugo waa heshiis, tuugo waa heshiis, tuugadu waxba ma kala ahan. Waa wejiye xun baa la dhahaa nimankaa, wejiye xun baa la dhahaa. Wejiye xuntii Gada ka timid iyo midda Kismaayo kuu fadhida oo Kismaayo kuu fadhida oo Kenyaatiga ku faraxsan inay dalkaaga qaadato. Maxamed Aba, waa ku salaamay. Inay dalkaaga qaadato oy Kenya dalkaaga ka dilaasho oo dalkaaga iyo dadkaagaba ka jecel fillada xunoo Nairobi uga dhisan iyo 40 shilin oo Kenyaatigu siiyo. Cabdulaahi Wadaniyow, waxa weeyaan, maxaa annaga noo diiday? Annaguna walaal baana, waddaniyiin baana, dalka iyagaan leennahay, mustaqbalka carruurtayada yaan ilaashanaynaa. Cabdulaahi Wadaniyow, halka iyo Faadime Cabdi iyo giddigiin wejiyo xun waa isku reer, waa isku dan, waa isku talo. Markay annaga nala hadlayaan, anoo ree habala, unukoo ree habala, wareedhi annagibaa boowe, annagoo ree Puntland, beenkama jirto, waa zero. Ayaguna waa kuwaa noo shiraya. Markay shirayaan oy dabinka noo walaaqayaan, giddigood waa isku aabbiyo isku hooyo. Annagay filinka turubka hadba dhinac noogu gadiyayaan. Yaa turubka waa isla jiraan. Wejiyo xun baa la dhahaa, wejiyo xun ilwaaday, wejiyo xun baa la dhahaa. Waa kuwii 30-ka sanana soo dhibayey.
Waa kuwii sanali 30-ka sano na soo rafaadiyey, waa kuwii dowladnimo noo diiday, waa kuwii dalka iyaga gatay. Wejiyo xun baa la dhahaaye, wejiyo xun waa isku reer, Soomaaliinta kalena waa isku reer. Wejiyo xun yayna kala gadan. Filinkii 91-kii iyo 88-kay naga gadeen waa gubti. Shanaama Subar oo baaba'day waagaas filinkaa la dhigayay, Shanaama Subar iyo Shanaama Afrika yaan geli jirnay, iyo Shanaama Nasar, Shanaama Nasar iyo Shanaama Afrika waa baaba'een, hadda ma jira. Filinkooduna saasay u gubtay. Soomaali baa nahay. Maxamedow, dhexda marada ilwaaday aan ku xidhanno. Wejiyo xun afkiinna kula dagaala. Wuxuu yidhi Nebiga calayhi salaatu wasalaam, xumaanta Ilaahay ma aayad qur'aanay inay tahan jeclaa. Nebiguna waa yidhi calayhi salaatu wasalaam, waa inoo soo gudbiyey. Xumaan markaad aragtiin, Cabdulaahiyow, ha lagu wanaagga Ilaahay baa kaa abaalmarinaya. Cabdulaahi Waddaniyow, dariiqa aad ku socoto afkaagaad ku suulis oo addimadaadaad ku suulis oo carabkiinna ku suuliya wejiya xun oo naxa oo indhaha ka naxa oo qalbiga ka naxa, oo salaadda markaad tukatiin halkaa wejiga sujuudda dhigtiin, Ilaahay barya. Salaaddaa tukatiinba kii fidna Soomaaliya noogu maqan diyaaraddu inay la rogmato unana soo gaarin. Dadka yaga kii isku diraya Allaha naga dhex saaro, kiina kala qaadayo fidna Ilaahay asagiyo reerkiisa iyo naagtiisa ha geliyo. Waan Ilaahay baan baryaynaa. Fidna hadday waa maqan yihiin Cabdulaahi Waddani, Nairoobay fadhiyaan, Dubay bay soo mareen. Filimaantii ayaantii dhoweyd ay duubeen oy fidnada hurinayeen oo Alla naga qabtay, oy dadka laayeen, yay dadkii u soo diray ka gadayaan. Lacag kaley nagu kala gataanna waa soo qaadanaya. Difaaca aan diyaar garowno. Wejiyo xun fidna hadday noola soo socdaan, diyaaradu waa la rogmadaa. Allana nama soo gaarsiiyo, Allana nooma keeno. Ma garat, Cabdulaahi ow? Odayga xumaayaha Jabuuti halkaynu ka dhimannay oynu ka noolaan weynay. Baadida nin baa kula tagdaya daalna kaa badane oo aan jeclayn inaad heshaa daa'in abidka. Ma yaabta odaygan geellaa caloosha kuusan? Ma yaabta odaygan? Waxaa la yidhi Maxamed Siyaad ayaa markuu xilka ku wareejin rabay, kan intuuna ku wareejin yuu kan iyo waxaa la yidhi wasiirkii difaaca arka. Maxamed Siyaad kan ma salaamina, waa dhaafay baa la yidhi. Caqli xumadiisuu oga. Xasan Guuleed Abtidoon baa yidhi, "War maxaad u dhaaftay wiilka adeerka u ahay?" Wuxuu yidhi, "Kan waa maxaar, kan Soomaali maahan, waa maxaar." Marka Ismaaciil Urkuus caqli hadduu leeyahay, gabadhii Soomaalida ay firacosti guurka ugama raadiyeen. Soomaali inuuna weji ku lahayn oo buu ogyahay iyo dembiguu galu ogyahay. Waxa saa Kenya dhiiggeennay ku mameen. Isaguna waa ninka yidhi, "Sheekh Shariifow, bangi anaa kuu noqonaya." Bangi malihid. 800,000 weeye dalkiisu. Cabdulaahiyow, halkan Kanada waxaa ila jooga 300, 400,000 oo qaxoonti Jabuutiyaan. Dalku yaraa dagaalkama dhicin, haddana dadkiisa qaxoontiga Soomaalida waa ka xun yihiin. Masar waa dhooban yihiin, asagaa laga soo qaxay. Waa Ismaaciil Cumar Geelle. Ismaaciil Cumar Gaalle baabi'ii Soomaaliyuu ka taajir, dhaqaalaha loo soo marin jiray, wuu isku kaaya diri jiray, wuu isku kaaya dilaali jiray. Ma garat? Ilaahay maantuu kashifay, maanta yaa Ilaahay kashifay. Shacabka reer Jabuuti waa walaalehen. Ismaaciil Cumar Geelle faataxada mara inuu Allana dhaafiyo, Allahna dhaafiyo. Bal fiiri, Ismaaciil Cumar Geelle iyo Uhuru Kenyatta maxaa walaaleeyey? Xuduud ma lahan, isku diin ma ahan, isku dal maahan. Maxaa walaaleeyey? Ii sheeg. Waxaa walaaleeyey labadooda dhaqaalihii halkaa ay marin jireen Soomaaliya ayaa waayeen. Lacagtan ciidanka mushaarku noo qaadanayo iyay qaadan jireen, waa naga dilaali jireen, waa isku kaaya diri jireen. Tii bay waayeen. Dantaasaa ka dhaxaysa. Qaadkii urayey ee carruurtayada daroogada nalagu sumayn jiray Oo diyaaradda dollarkana laga qaadi jiray ayaa waxa weeyaan habarar Maxamedow, tii baa la waayey. Lacagtii Jabuuti u soo mari jirtay Soomaaliya ayaa la waayey. Taasaa walaalaysay Ismaaciil Cumar Geelle iyo Uhuru Kenyatta. Diin ma walaalayn, dhaqan ma walaalayn, dad xuduud leh ma ahan oo Jabuuti iyo xuduud Kenya ma lahan, laakiin waxaa walaaleeyey biilkii baa ka wada go'ay, biilkii iyo dhaqaalihii tubadii uga socotay 30kii sano. Allah, walaalkay baan ku moodahaye, waraabaad igu noqoto. Idinku waad yaryartihiini. Jabuuti markii la xoraynayey anigu iskuul baan dhiganay. Jabuuti ha xorowdo, Cali Xaarif ha dhaxo. 6 milyan oo dollar oo hanti Soomaaliyeeda Jabuuti Faransiis markaan ka saarnay waxay ahayd buushasheed yar. 6 bilyan, bilyan, milyan maahan, 6 bilyan oo hanti Soomaaliyeed aan ugu dhisnay madaxtooyada iyo xafiisyada iyo dhulka ay leeyihiin iyo maanta halka hay-adahooda ku shaqaynaya iyo inta ka dhexleh dekad iyo meel walba. Ma fahamti? Fiirsada Xasan Guuleed Abtidoon, waa ninkii lacagta la siiyoon dalka u dhisnay. Dhegaysta Facebook ama YouTube, Xasan Guuleed Abtidoon taybgareeyo, dhegaysta markhaati isagoo hadlaya oo afkiisa ku qiraya inay Jabuuti qaraabadahayd. Haddaba war baan idiin hayaa. Nimanka waa inoo maqan yihiin, waana inoo soo tashanayaan, dhaqaalo lacagna waa loo soo dhiibay. Dagaalku kow iyo laba ma joogo. Nimankii ayaga ahaa Kenyay fadhiyaan, Imaaraadkay hadda ka soo gadoomeen, Kenyayna noo fadhiya. Si fiican ma ii maqlaysin? Diyaarad toos inta ka timaadda ma imaanayso. Diyaarad intay ka soo raacaan ama doon halkaa oy Gaaris ku yimaadaan ama dhinacaa iyo Dubay bay u noqonayaan ama meel Etoobiya ma tegi karaan. Horta cadowgii noogu weynaa ama Afrika ugu dhibka badnaa Tigree buu ahaa. Tigreeba hadduu Alla baabi'iyey oo Alla naga qabtay, waa easy. Waxaanoo dhan waa caaniya biyo. Jabuuti iyo Kenyana waa fulay. Kenya Jenaraal Odawaa Balad Xaawa maalintuu tegey yay kabaheeda gashataa habar yar ninka la dhaho Maxamedow. Marka waxa weeyaan waa isaga filanna. Shacabka Soomaaliyeedow, doorashaa soo socota, waa inaan dhexda marada ku xidhannaa. Danteennaana qusaysa, intayada dabadda joogta iyo intayada dalka joogta. Maraykan dalka iyagaa ka dhul wanaagsan. Kanadaan ku deganahay, dalka iyagaa ka dhul wanaagsan. Dalka yagu baraf kama do'o, duufaana kama dhacaan, badda Afrika ugu dheer baan leenahay. Maxaa laynoo dilayaa? Maxaa duulaan laynoogu yahay? Waa inta nala dhammeeyo dhaqaalaha dalka yaga, in nalaga dhexlo dhulkaa Alla nagu abuuray yaa naloo quurilaya. Dadka kale dhulkeenna qiimihiisa waa arkaan, annaga dad naga mida ayaan dalka qiimihiisa aan garanaynin. Ballanteennu 13 wiil oo SYL yaa waddanka gaalo dhinac ka marisa oo xorriyadda maanta dalka yaga calanka buluugga ah u fakerta. Dhexda maradaan ku xidhan, waa yeel iyo saqiir aan isku tagno, dalka yaga aan ka difaacanno tuugada. Waxaa la yidhi gudinay ima goyseen haddaan barkay kugu jirin. Ma fahamti? Cadow annaga wax nagama qaadeen, waa annaga mid naga dhashay oo nagu dhex jira weeyaan. Waxay noo adeegsanayaan, soo ma fahmin? Laakiin maanta waa caqlinay, maanta waa ilbaxnay, maanta wax walba waa ognahay. Mooryaanta baraha bulshaday, dagaal baan diyaar idinkuna. Adinku caybaad haysin, adinku caytama, qof cayda idinku dooranaysaa ma jirto. Idinku shisheeye daba orda intaad caytamaysiin, shisheeye yaan laydinku sawirin. Maa dhahdin nimanka aad siboodgaraynaysaan. Annaguna dawladdii baan taageersanna, dalkayagii baan taageersanna. Taaka dhulkayaga ah gaal mid cad iyo mid madow iyo carab midna uma ogolin. Soomaad fahmin? Cirka taga, dhulka taga. Oo ma iskaantay Mascuud, ma iskeentay mooryaantii baraha bulshada? Intaasaa kugu filan. Waxaan idiin sheegayaa, habeen Farmaajaan dooranaynaa, maalintiina Rooblaan dooranaynaa. Dawlad heshiisa oo macal ciidankeedu heshiis yihiin oo Soomaaliya yaan haysannaa. Dawladaan tuuga ahayn baan haysannaa oo naxadaynin. Dawlad shisheeye dalka nooga celinaysaan haysannaa. Dawlad carruurtayada mustaqbalkeeda noo dhisaysa yaan haysannaa. Dawlad carruurta noo qaadqaadaysa oo ilmihii iskuul free ah noo bilowday yaan haysannaa. Dawlad jaamacaddii ummadda free hadda ka dhigtay yaan haysannaa. Dawlad laamigii Jawhar sii marinaysa, Muqdisho ilaa Jawhar oo ilaa Hargeysa u wadda iyo Lowyacaddo yaan haysannaa. Dawlad dhinacaana Afgooye, Kismaayo, Baydhabo u wadda yaan haysannaa. Dawlad waxaan haysannaa shacabkeenna u naxaysa oo carruurtayadii shaqa noo siisay. Wasiirkii cadaaladdu iyo saldhigga Wadajir xala ninkii haystay, wiilkii jareerka ah oo cadaalad darrada ninkii tirsaday bay u tageen, gurigiisay ugu tageen. Waa dawlad dadku u siman yahay oon la dhahan qofkaan nala kala saarayn. Markaasaan wax noqonaynaa, markaas aan qofna qabiilkaadaa yar lagu riixayn, qofna lagu riixayn meeshaan waa lagaaga badanya. Sidaas yaan weligaya ahay. Maantana sidii baan rabnaa, dawlad layska oo dhan oo xataa dadkii Hargeysa soo jiidatay, dadkii waa go'nay, dhallinyaradii soo jiidatay yaan haysannaa. Aawa dhallinyaradii Somaliland? Giddi maanta Muqdishoy doomanta. Carruurtii Muqdisho jaa nolosha Maraykan oo kale yaa Muqdisho maanta looga noliy. Anaa habeen iyo maalin dhallinyarada la hadlo. PlayStation baa layska ciyaarayaa because dad reer magaale dowladdan dadka ka talinayo ayagaaba Maraykan iyo Yurubiyaane, ayagaaba dalkan. Ra'iisul Wasaare Rooblana dalkan Sweden buu rabaa inuu bedelo iyo Norway. Ra'iisul madaxweynuhuna wuxuu rabaa New York inuu ka dhigo oo Soomaaliya center of business noqoto, oo Soomaaliya free health care laga helo, oo Soomaaliya iskuulka free laga dhigo, oo carruurta qadada iskuulka ay ka dhex cunaan, oo nadaafad la nadiifiyo. Afrika annagu waannu ka horraynaa, ma garatay? Waxaa laysku dhaafay waa hoggaanka. Weligiin dowlad ciidankii iyo ra'iisul wasaarihii waxaanba ka raysanay mooshin ra'iisul wasaaraha la beddelay, mooshin madaxweynaha mooshin laga keenay, mooshin ileen. Waxaasoo dhan, Maxamedow, waxaa keenayey khilaafka qiyaamaday ahayd. Dowlad qiyaamo la'aana markii la helay oo aamina oo dadka waxoodii u dhaqaalaynaysa, waa tanaa maanta, waa tanaa, waa tanaa. Weligeen waxaan raadinaynay yaa Ilaahayna sii. Faataxadana noo mara, Allaha noo barakeeyo. Dowlad xalaala xalaala oon kibrayn oo dhawnta erada aad. Iidii baa fiirinayay, Cabdiqaadirow, iidii baa fiirinayay ra'iisul wasaaraha. Cimaamad yar oo guduudan buu mar walba ilaa Garoowa markuu tegay garabka iska saartaa, marna qoorta saa u surtaa. Shacabkii waa nin Ilaahay aaminsan. Shacabkii buu dhex galay, hooyooyinkii baa isla sawiraya. Waaba celebrity, maxaa la dhahaa, celebrity, waaba dadka Hollywoodka oo kale. Shacabkiisu saa u dhex galaya, shacabkii buu la fadhiisanaya, shacabkii buu kafayga la cabaya. Madaxweyne iyo culummadii waa tashanaya, madaxweyne iyo dhakhaatiirtii waa tashanaya, madaxweyne iyo dhallinyaradii waa tashanaya. War waxaasu ma waxaasaa wax Ilaahay laga helay? Waa wax, waa dad isleh. Dowladdii iyo shacabkii iyo hooyooyinkii iyo culummadii iyo businesskii waa wada qadaynayaan, waa wada cashaynayaan. Waa wax Alla isugu kaaya barakeey. Ciidankii, isn't that beautiful? Qurux, qurux, qurux. Markaad ciidanka aragto, ciidanku ma aan ajnabi, ma aan Afrikaan kale, waa wiilasheennii. Ma aan Etoobiyaan, waa wiilasheenni. Markaad aragto Gorgoroosaa u dhinac isku taaga ama Haramcad ama Danab, waad qiiroonaysaa. Qofkii Soomaalinimada garanaya oo Soomaalidii nabadda ahayd arkay.
Markaasaad leedahay, "Alxamdu lilah, Ilaahu adaa cimrigaani gaarsiiye, Soomaaliya ciidankeedii dambe aan ku arko." We are beautiful. Dadaadu qurux badan baana. Ilaahay Afrikaanka kale waa naga qurux badiyey, waayo 100% Muslim buu naga dhigay. Ilaahay waa naga qurxiyey oo waa naga fadli yeelay ummadaha uu abuurtay oo dhan. Sacuudigaas 100% Muslim Sunni ma ahan. Shiicay leeyihiin, balaayo kaley leeyihiin, non Muslim bay leeyihiin. Waddanka labaad ee adduunka 100% Muslima waa dalka Soomaaliya. Hal dalba adduunka dhan ka horreeya. Nasiibtaasaanu yeelan. Xeebta Afrika ugu dheer ayuu Ilaahay noogu deeqa. Isn't that beautiful? Dalkeenna meel walba bad baa ka saaran. Beautiful. Maxaa kuu soo haray? Dad wada dhashay adduunka, dad hal luqad leh oo hal dhaqan leh oo hal culture leh oo iswada guursaday, iswada dhalay, ab iyo abtiya innagaa ka jira. Is beautiful. Waa waxaada qurux badan. Islaamnima Alla nagu deeq, qurux baa Ilaahay nagu deeq, dhul quruxoon baa Ilaahay nagu deeq. All we need, gacmaha inaan isqabsanno, cadowgeennana aan fahmno. Soomaaliga korkana Soomaaliga ka ah, hoosna cudurku kaga dhaxay ee hungurigu naga qaaday ee shisheeyuhu noo isticmaalayo, indhaha waa inaan fa ku siinaa. Aniga nimanka tuugada ah, laba adeeraday dhale, waa Fartaag iyo ninka la yidhaahda Cabdi Sayid ee Kenya ka gateen Jubbaland, ee dalkeenna gatay, ee ugu talagalay dalkii NFD naga haystay inay ugu daraan Jubbaland. Labadaa tuug adeeraday baa dhaleen, waana laba tuug. Ogaada, waxay ku jiraan wejiye xunta, wejiye xunta. Labadaa adeeraday dhaleen baa ka kow ah. Wejiye xun kula tolma ahan, wejiye xun ehel ma tihdin, wejiye xun islaamnimo ma wadaagtaan. Nin dad Muslin, dal Muslin nin gaal u dhacay maxaad isku tihin? Nin dalkii ubadkiisa gaal ka gatay inuu ka gata rabo oo dal kala siiyo, maxaad isku tihin? Waxba iskuma tihdin. Aabbahay baa waxaan ka maqli jiray, Allah u naxariisto, war nin sooru qaaday iyo nin seefu qaaday, kee la qaatay? Waxaa la yidhi nin sooru qaaday waa waxaa la qaatay nin seefu qaaday, saa waabad ka samirtahay. Nimankii waa soo socdaan, kaardaa loo soo dhiibay ay Soomaali ku qaybiyaan. Nairobi ay maanta fadhiyaan. Lacag baa loo soo dhiibay. Imaaraad raba inuu dekadaheenna qaato iyo Uhuru Kenyatta iyo Ismaaciil Cumar Geelle oo lacagtay Soomaaliya hawadeeda iyo dhulkeeda iyo dilaalkeeda ku qaadan jireen waayeen yaa u soo dhiibeen. Dhexda Soomaalay marada ku xiro, hurdada ka toosa, iska dhiciya. Meel aan u diyaar garowno, aan u diyaar garowno. Habar yar, qof walbow dalkaaga afkaaga ku difaac, dalkaaga afkaaga ku difaac, oo addimadaada ku difaac, oo codkaada ku difaac. Oo nimanka gaaladu way naga baqayaan, toos inooma imaan karaan. Iyo Carabta xuni, Carabina Imaaraad hadduu faa'iido leeyahay, Falastiin saad aragteen looma laayeen. Imaaraad hadduu faa'iido Carabu leedahay, saasay ugu wareegsan yihiin dhexdoodaa walaalahood Falastiin lagu cunaya. Ma innaga asxaan inoo gelayaan oo madow ah? Inooma gelayaan. Waxba Carab Carab yaan laguu sheegin, waxba hebel hebel yaan laguu sheegin. Jaaniskaan maanta haysanno, Ilaahay Tigree waa baabi'iyey, Itoobiyana waa naga jeediyey, Kenya iyo Jabuuti iyo Imaaraad guddigood puu nooma qaadanayso. Iska dhaaf ciidankanoo dhane, 100 wiiloo Haramcadaa ku filan ama 100 wiiloo Gorgora. Maxay marka samaynayaan? Annagay sidii qoryihii isku kaayashadaya, mid tuugoo naga miday noo adeegsanayaan. Wixii maalinta dhoweed Muqdisho ka dhacay oo kale ayay rabaan inay la yimaadaan. Qorshii qorshe ka weyn yaa loo soo dhiibay. Shacabkow, digtoonaada, digtoonaada, indhihiinna kala fura. Cadowga iyo dabadhilifka aan iska ilaalino. Diyaar garooba. Nimankii caawa Nayrobay fadhiya, caawa nimankii Nayrobay fadhiya, Nayrobay fadhiyaan, waana inoo tashanayaan inay dalkeenna burburiyaan, inay dadkeenna isku diraan. Dhexda marada ku xirta, dhexda marada ku xirta.
Yaan laynaga gadin ree hebel, reerkan, kaas heblay. Maxaa ree hebel aniga iga galay? Gada nimankii gadanayeen ee ugu darnaa ee Kenyaatiga saa u horwada lahaa: "Kenyaatiyow, kaalaya laaya aabbahay, kaalaya hooyaday dila, kaalaya carruurteen iyo naagahana diyaarada ku garaaca." Niman Gadow dhasha adeeraday dhaleen bay ahaayeen. Balaa Allaha u keeno Fartaag iyo Inasay. Balaayo Allaha u keeno, balaayo Allaha u keeno, balaayo. Dhalashadoodii iyo waxoodii iyo ehelkoodii waxay nagu gateen afar laba guriyoo Nairobi looga dhisay nagu gateen, oo ay rabeen Gada oo dhan in iyo Jubbaland oo dhan in Soomaaliya laga jaro oo laga dhigo gobol ka mida, oo Kenyaatigu maalin walba leeta beesa la dhaho. Ilaahay baa naga soo gaaro, dawlad noo keenay. Dawladdayada Allah barakeey. Ninka la yidhaahdo Jenaraal Odawaa, Jenaraal Odawaayow, Ilaahay jannada ha kuuga abaalgudo. Maalintuu Beled Xaawasaa u tegey, waxay ku leeyihiin gaaladii Fartaag iyo Ina Sayid gaaladay naga gateen oy dalka yaga ka gateen. Wiilkaa yare inay dawladnimadu qiimo leedahay oo waddaninimadu iyo dawladnimadu ay ka qaalisan tahay waxaan la sheegayoo dhan. Wiilkaa yar Jenaraal Odawaayo xaatada ah, maalintuu tegay Beled Xaawo, uu borderkii istaagay oo qodaysay Kenya si ay badda u qaadatay inay dhulka yaga bariso, maalintuu lugta dhigay buu yidhi: "Ma dadkaanaa idin dhibay?" Hooyooyinkii markay arkeen ay ku ooyeen, sunta shan wiiloo Gorgora u diruu yidhi: "Gala borderka soo fiiriya." Shantii qori bay ka carareen Kenyaatiga, horaa looga soo qaatay. Wixii ka dhacay wuu soo afjaray Jenaraal Odawaa, waa soo afjaray. Dowladnimadu ninkii cadow dhibay oo shisheeya dhibay oo munaafiq ka dhashay dhibay ayaa dowladnimada qiimaheeda garanaya. Ilaa maalintii dowladda burburtay ilaa maanta yay Kenya diyaarada nagu garaacaysa oo dad iyo xoolaba gadana laynaysa. Alle casaawo jallaa naga soo gaaray. Wiilkaa Jenaraal Odawaaya markaan arkaba sawirkiisa, Ilaahay baan u baryaa. Ilaahay wuxuu naga xoreeyey gaaladii, inuu Ilaahay cadaabta ka xoreeyo Jenaraal Odawaa. Ilaahay taasaan uga bari, Ilaahay baan uga bari, Ilaahay baan uga bari. Maanta diyaaradu nama duqayso, xoola nagama layso, annaga nama disho. Tartiib xataa Mandheero dadku markay ka adeeganayaan waa la respect gareeyaa. Edab askartu qofna ma dhibi karto. Ilaa wiilashayadii baa halkaa fadhiya Gorgor oo fiirinaya siday dadka ula dhaqmayaani. Marka dowladnimaa sharaf leh, dowladnimaa qiimo leh. Adeerkaa ku dhalay 100 milyanaad uu gaalo ka qaatay, adiga wax kaama siinayo, adiga walaal kulama aha, adiga waxba iskuma tiidin. Xasan, ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh, Xasan Sheekh Maxamuud, dhulka airportku dhistay isagiiyo saaxiibadiis yuu ka kiciyey? Masaakiin reer Muqdisho oo asaga dad ugu xiga ayuu ka kiciyey oo cagaf cagaf sidaa u geli asagiiyo saaxiibadiisa. Muxuu uga kiciyey? Dan dad leeyahay ayaa lagu dhisayaa. Isagu markaa guryo waa laha, hanti waa laha, waay una ugu naxayn? Hadday dhalashadu wax tarto, muxuu ugu nixi waayey shacabka Muqdisho? Hadday dhalashadu wax tarto, kuwa gadana gadanayay maxay ugu nixi waayeen shacabka Gado? Hadday dhalashadu wax tarto, Danni malaayiin ayuu ku bixinayey fidnada Muqdisho iyo Muqdisho inay qaraxdo. Ninkii hoggaaminayey burburka Muqdisho Danni buu ahaa. Waa tanay Dayniile ninkii xukumay iyo ninkan la yidhaahdo kii yaraaye booliiska, muxuu ahaa, Saadiqlii, waa kuwa 200,000 dagaalku ka dhex dhashay. Danni baa soo diray 200,000. 200,000 Rabadaan meeqa reer oo reer Puntland ayay afurin lahayd oy afuru goyn lahayd oy ku noolaan lahaayeen bil iyo bil? 200,000 waa lacagaadu fara badan. 200 oo reer ka badan ayaa ku noolaan lahayd oo reer Puntland. 500 ayaa ku moodi lahayd, 500-500 haddii loo siiyo. Reality-gu waxay tahay meeshaan ma jirto dadka intii isku dana intaasaa walaal ah. Soomaalida dadka hore waxay dhihi jireen: "Intii walaalna leh yaa walaal ah." Adiga marka Haddaad dabad joogto iyo haddaad dal joogto, dantaadu waxay noogu jirtaa dalkayagu inuu nabad noo noqdo. Maanta alxamdulilah, Muqdisho maanta waa nabad. Malaayiin kumaan kun carruura dhallinyaraa yaa shaqo ka heshay, mid maqaaxi ka shaqeeya, mid askari ka noqda, mid xafiis ka shaqeeya. Barri gaaskina waa la soo saaraya. Habar yar, gaaska in la soo saaraya ma maqasheen? Gaaskii waa la soo saaraya. Blockyadii Kenya aan ka qaadanay oilkeedu waa diyaar, annagaana iskale. Kenyana magdhow baa laga qaadaya. Already meesha gaas baa laga soo saaray. Kambaniyadii contractigii mid ka sii fiican oo ka lacag badan ayaan la saxiixanaynaa. Dad way Qadar u daba wareegayso heshiis inay ka dhalisa ay u rabtay si contractigu Soomaaliya ula wareegto. Magaalada la yidhahdo Baar Dheere, Garbaharey laba dhexdooda ceelal qaylinaya oon habeenkii laga seexana waa hore la qoday, ayaduna waa noo diyaar. Soomaad maqal, Maxamedow? Waa diyaar halkaa block. Dadkeennu inagu dad fara badan ma nihin. Soomaaliya oo dhan haddii laysku daro, maxal kuwa meelaha kala jooga, 30 milyan ma dhamin. Markee mar haddii gaaska la soo saaro, waa inaynaan sida Sacuudiga u kibrin. Gaaskeenna waa la soo saarayaaye, markaan dharagno sida Carabaha waa inaynaan u kibrin. Waa inaan Ilaahay uga xamdi naqnaa nimcadu Allana siiye. Gaaska waa la soo saaraya, gaaska blockyada. Maxkamadda hadda Juun baa la filayaa inay ku dhawaaqdo arrinkii maxkamadda IGC. Annagaa naloo xukumay, way iska cadda. Kenya maxkamadiiba ma iman, because way ogeyd inayna badda lahayn en annagu leenahay. Ingiriiska dhulka maapka horaan loo sheegay. Anyway, gaaska waa diyaar. Aniga naftaydu waa xirxirna, qurbo waa ku daalay. Waxaan rabaa waxaan bartay inaan dalkayga uga faa'iideeyo oon dalkayga ubadkayga kula noqdo. Rajo weyn baa jirta. Ilaahay rajadeenna ha noo rumey, Ilaahay rajadeenna ha noo aqbalo. Annaga nabad baana qusayso, nabad yaan rabnaa, nabad baan rabnaa. Gaaskeennoon soo saaranaan rabnaa, dhaqaalaan rabnaa. Anaa kuu soo qorayaabara taleefankayga. Marka waxaa weeyaan carruurtayada oo shaqa noo heshaan rabnaa, carruurtayadoo dalkoodii ku noolaataan rabnaa. Annagoo waxaan rabnaa sidii ayeeyooyinku ahaan jireen, ilmaha iyaga, dalka iyagii, inta xeebaha Soomaaliya meeshaan rabno carruurtaan ayayda u nahay la tagno, halka yagaa isaga dabaalanno oon baraf dambe ku dhex caajisin. Ogaada, bini'aadmigu wax kasta oo bini'aadmigu go'aansado waa gaaraa. Shacabka Soomaaliyeedow, nabaddu gacmaheennay ku jirtaa. Nabaddu iyo futureku gacmaheennay ku jirtaa. Haddaan nabad aan ka wada talinno, inaan dalkayagu nabad noqdo oon hunguri nalagu dhaafsan nabaddeenna, aan hunguri nala siisan, meeshaan rabna waa gaaraynaa. Dhallinyarada Soomaaliyeeday, aniga 19 sana anoo jiraa dalkaygii burbur, ilaa maanta quxuunti baan ah oon ayeeye ahay. Mustaqbalkaygay ku ciyaareen, kii carruurtaydii bay ku ciyaareen oo ayeeyaana. Dhallinyarada Soomaaliyeeday, ilmihii qaxii Soomaaliya ku dhashay yaa hadda ilmuhu dhalay mar dhow ilmo dhalaya. Wanaag iyo wadajir idinkaa sidii qoryihii laysku kiinshida, idinkaa laysku kiindira. Dhallinyarada Soomaaliyeeday, colaadda nabad u beddesha, qoriga qalin u beddesha, futurekiinna ka fakara. Meel kastoo aad tagtiin, hal dal baad leedihiin, waa Soomaaliya. Meel kastoo tagtid Soomaali baa tahay. Soomaaliya hagaajiso. Soomaaliya waa dalkaagi, Soomaaliya waa dadkaagi, Soomaaliya waa dhiiggaaga, waa dheanaagaaga, Soomaaliya waa wax aad tahay. Soomaaliya hadday hagaagto, innagoo dhan sharafteenniba hagaagtay, dalkeenniba hagaagay. Soomaaliya hadday burburto, inaga hadlaysnaato, innagii oo dhan baa wada hadlaysa. Qof walba oo meeshaad joogto mas-uuliyad baa ku saaran. Dalkaaga af ugu hiili, dadkaaga adin ugu hiili. Soomaaliya waa isku dan.
Hadday burburto, waa inaga wada burburto. Hadday inoo hagaagto, way inoo wada hagaagto. Qof walbow in wax la burburkaa ka qayb qaadane, dhismaha ka qayb qaado. Maxamed, taleefonkayga habar anaa kuu soo qori. Khayr baa idiin raja.